Raxmaani raxiim. Waa sheekadeenii taxanaha ahayd, jacaylkii Rajabeele iyo riyadii ka horeysay. Waa qeybtii shanaad. Waxay inoo maraysay Hibo oo reerkii soo baadi goobtay oo aada iyo aada uga xumaatay dhibaatada haysata iyo halka bannaanka ah ay iska fadhiyaan. Dib ayay guriga ugu soo laabatay iyadoo warbixintii u sida Nuux. Nuux warbixintii oo dhan ay u sheegtay. Aada iyo aad bay ilmada uga da-eysay, ilmo kusoo istaagtay dhibaatada meesha taale markay soo aragtay iyo reerka dhibtii ay ku jiraan. Iyadoo arrinkii saas tahay oo la ballamay oo Nuux iyo Hibo ay ballameen, uu yiri wixii awoodeyda iyo karaankayga reerkaas waan siinaya, waana gelinayaa, inaan ajar ka helo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Reerkaas Ilaahay meel kheyr qabta wax fiican hanaga siiyo. Ayaa waxaa dhacday iyagoo toodii la liicliicaya baa haddana waxaa dhacday islaantii Faadumo ahayd iyadoo meel wada ah ka goyneysa ayaa shil baabuur ku dhacay, gaari ayaa dilay, isbitaalka ayaa loola cararay. Halkii ayaa isbitaalka lagu geeyay. Maalintii labaad iyadoo raashin fiican iyo Hibo adduun waddo ayay timid. Saa waxaa loo sheegay Ramlo iyo hooyadii Faadumo in gaari jiiray oo isbitaalka ay ku jiraan. Waaba kasii qaracantay. Halkii ayay alaabtii iyo wixii ay waday caruurtii gabdhihii yaryaraa u dhiibtay, way soo carartay. Nuux ayay u timid oo u sheegtay xaalku meeluu marayo. Kadib waxay sameeyeen Nuux iyo Hibo waa la soo carareen, xoogaa wax macmacaan iyo waxyaalahaasay meelaha kasoo qabteen, way soo carareen. Isbitaalka ayay Faadumo ugu yimaadeen. Faadumo oo markaas isbitaalkii xoogaa aada iyo aada u xanuunsan, lug ayay ka jabtay oo gaarigii ku waxyeeleeyey, wuuna ka cararay gaariga. Runtii isbitaalkii lacagtii waa lagu leeyahay wixii oo dhan. Nuux ayaa wixii oo dhan marka afaarihii isha lacagtii isbitaalka lagu lahaa ka bixiyey, wuu xog wareystay, wixii oo dhan ay uga hadashay. Marka daawooyin ay u baahneyd iyo wixii oo dhan ayay usoo iibiyey. Waxaa dhacday marka maalmo kadib ayaan waa idin imaanaynaa mar walbuu yiri. Ramlo meeshii ayay joogtay markaas at that time, waqtigaas bannaankay waxyar ka doontay. Markay soo gashay, Allah tiri, ay la yaabtay, aad bayna uga xishootay, way isku naxday. Markaa habaryarteeda canaanatoo tiri, maxaad u salaami weyday Hibo iyo Nuux? Markaasay salaantay. Cabaar markay meesha la joogeen, Ramlo dadkii hooyadeed kula jiray cisbitaalka aada iyo aad ayay gabadhan baarinimadeeda sidii hooyadeed ugu jajabantahay. Aroortii 5ta aroornimo markay salaada tukato, quraacda iyo wixii hooyadeed ay cuni karta ay u sameynaysa aad bay u jeclaysteen. Marka xaaladdu halkaas ayay mareysaa. Waxaa dhacday arintaas ayay taagan tahay oo islaantii hadda cisbitaalkay ku jirtaa, daawooyinkeeda iyo wixii oo dhan iyo cisbitaalka lacagtiisii waxaa bixiya Nuux. Halkaas ayay inoo joogaysaa qeybtan shanaad, insha Allah.